Inan Soomaaliyeed ahay walaale, Liibiya ku dhibaataysan. Waxaana soo maray, waxaan ku sheegay Suudaan, in badan baa jeel la igu soo xiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddana waan soo galay, lacag fara badan baa la iga qaaday. Haddana Liibiya aan soo galay. Adiga ugu yaraan walaal waxaa igu baxday 14,000 oo dollar. Inkastoo dhibaato meesha ka jirto, raggiina aada loo jirdilaya, ragga meesha ku dhammaadeen oo meydadka 24-ka saac is dhaaf yihiin, oo waxba micnihi aan laysku arxamaynin, magafa 24-ka saac ku dilayo. Dumarkana ay u badan yihiin. Markaan dumarna raggii dumarku ay sii dhib badan yihiin. Dumarka waa la rag waa la jirdilaa, dhimasho unbaa u wacan, laakiin dumarka iyadoo la kufsanayo, dhibaato badan loo yeelanayo, oo la rafaadinayo, oo lacagta laga rabo, meydadka xataa kan xanuunsaday aan loo joojinaynin, saxaraha layska sii daba tuurayo. Inkastoo dalkeena qalad naga keeno oon ka qoomameyneyno, haddana aanan sii dhul badanna la geeyo oo magafe aada noo rafaadiyey. Walaalo, waxaan soo doonanay ana qaladna na keenay meeshii. Haddana waxaan ka wacyigelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo maanta gurigooda jooga inuu Liibiya wanaag ooli, maantana badda ay xirantay oo Liibiya rafaad yaallo. Khaas ahaan dumarkaa la hadlaya, dumarka ragga la mid mid tihiin. Kufsasho badan baa socota, waa la iskufsanaya, waa la isjirdilayaa, laguu naxariisamaayo, dawo ma taalo, wax ma taalo. Anigaas niila hadlaya 14,000 oo dollar uu magafe iga qaatay. Waxaan ku sheegayaa biilkaygana uu sii dheeryahay. Khaas ahaan in dadka Soomaaliyeed waxaan la hadlaya inuu wadankeena nabad yahay, inaad iska joogtaan meeshiina. Haddana aad baan u rafaadsanaa anagoo dalka joogno. Waxaan wejiyaan dadka ugu noqonana maanta aniga ahaanteeda hadda xataa haddaan u tegi lahaa waalidkayga, weji aan ugu tagay ma haysto. Lacag 14,000 oo dollar, biilkana uu sii gaaray 3,000 oo dollar aan kasii marayaa. Waxaan ku sheegay wejigaan hadda la hor istaaga ma haysto, anigoo cabsi waalidka iga haysta, intaasoo lacagna ay iga gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaa, khaas ahaan dhalinyarada, inay dalkooda wax ka qabsadaan, inuu Liibiya wanaag oolin. Marka khaas ahaan loo bixiyo dumarka, dumarka hilib bisil baa tihiin, yaana lasoo dhaqaaqin, yaana gurigiina laga soo bixin. Walaalayaal, rafaad aada u wacan baan haysta. Walaalo macaan, kheyrkaasaan idiin rajeynaya inaad wadankiina joogtaan idiga codsanaya.